Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Isaaq iyo Soomaali. Yaa marba aan bay taagnayd, marba meel bay taagan tahay baashu. Maanta waxay taagan tahay Soomaali iyo Isaaq. Soomaali iyo Isaaq ayay taagan tahay. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay Isaaqow, ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh, hatii la yidhi wixii ka daayey, ta magac kale ay nimankan u keenayaan golaa ku jira aaladda, magacii waa laydinka sugayaa. Ninkan meesha haysta shaambadii tuurta ku sita ila waxaa tiraa masaajidkii wixii ka daayey, waa laydinka doonayaa magaciisii. Markaa ninkani shaambadii isagaa sita, yaa shaambadii Soomaaliyeed isagaa sita, cidina idinma ictiraafin, dal lama tiidin, magaciinniina wuu ku shaqaysanaya. Bal hadda ilmaad reero dhegeysta, markaad waxaagii nin uga cararto, soo sida doona kuu geli maayo. Wixii aad la lahayd markaad miis la fadhiisan weydo, ama ha ku ictiraafo ama yaanu ku ictiraafine, ee waxaagii aad ka goosan weydo ee aad tiraa maba ihi laynaadena, wax allaale wuxuu kuu geystay ma jirto. Adigaa indhala oo dhegala oo qalbila oo wax xawayaana, waayo ikhyaali iyo been baa ku noosha, ikhyaali iyo been ayaa ku noosha. Shaambadaa haysataan ma jirto. Dal hadda eeg, ninkaa aan meel allaale meeluu xukumaa aanay jirin, shaambadii Soomaaliyeed isagaa sita. 195-ta waddan ee adduunka ku jira ayay ka mid tahay. Isagaa loo daba fadhiisanaya. Ma aha inaa khiyaaliya Hargeysa la fadhiisataan. Maxaa markaa laynooga baahan yahay? Inaynu ku qabsanno shaamaya. Gacantiinna isku baabi'inaysaan, cid intay idin timi ma jirto. Waxaagii baad ka carartay, waxaagii baad nin uga carartay, shaambadaadii baad ku qabsan weyday. Isna siduu doonu ka yeela. May, annagu Soomaali ma nihin. Haddaa maxaa tahay? Baastar baa tahay, baastar aan aabbe iyo hooyo toona lahayn. Bal hadda ugu sheekanaysane, siyaasad baynu isku haynaa nimankan, waad og tahay. Maanta waxay maraysaa, waxaan u yeernay safiiraan u yeedh nimanka hawada guddi loo saaray waa huuhaa. Maxay odhanayaan? Nin baa shaambadiistee. Waa qusullo waxa idinla joogaa. Hadday dhegaysta. Markaa waxaan idin leeyahay, anigu idin sheegi maayo, camalkiinnu yaanu idin sheegin. Wixii aa ummad la lahaydeen ee aad la lahaydeen, waxaad samaysan lahaydeen xusbi siyaasi ah oo waqooyi la yidhaahdo, oo intiinnii waqooyi inta Xamar tagtaan aa xusbi samaysan lahaydeen, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye ka soo qaadi lahayd, oo laydin dooran lahaa. Anigu hay anugu ila waxan way daashadeen dadke ma jirto. Waayo adigaan ka jeedda iyo ujeedda toona lahayn. Inaad go'do ma ogolid Isaaqow, in wax lagula yeesho ma ogolid, inaad cid wax la yeelata ma ogolid, inaad been iyo brobagando ku noolaataan oo Hargeysa been iyo brobagando ka shubtaan unbaa Ilaahay idin abuuray oo wallaahi ah. Anigu run baa saaka idin sheegaya. Ninkaa shaambadii isaga si allaale siduu doonu ka yeeli karaa, wuxuu doonu samayn karaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka inaad maanta nacnaclaysaan oo waxaanan samayn karin ama waxaan dhicin karin oo wareegtaan oo laga wanaagsan yahay.
Mar bay rogmadahay koonfuri aad ogeydeen, idinkuna saa u babanayseen, waa ka faa'iidaysan weydeen. Sanad walba dib baa u sii dhacayseen, sanad walba ila waa been waxa meesha la joogtaani. Wuxuu haddaa mabda' leedahay bere horay socon lahayd. Wuxuu haddaanay mabda' ku salaysnayn saasoo kale noqotaa. Maxay ku dambaysay? Waa marka yagii, waa markiini inaynu buuraa isu fuullayno oo nin yidhi fuulaa kama dego oo dirqiya Allaahu aanu koran ku eryin. Iminkana mid naanaa bay meesha maraya. Waayahay, taasi waa qodob oo waa Isaaq iyo Soomaali. Soomaali waa ka gardaran tihiin. Reera dowlad ma noqdo, gabooyina idinma ogola, kaasaa xaafada idinla degani. Anigu run baa saaka idin sheegaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Sabayste la odhan jiray ee Habara Walee Sacad Muuse ee beryihii dhowata 9-ka milyan u ooyayey ayaa wax Habara walbaa Sacuudiga ugu yeedhay. Waxay u geliyeen khamiiskii Carabta, cumaamadii iyo cigaalkii. Hadda nin baa leh, hadday dhegaysa Soomaaliga, shir jaraa'id buu qabta, wuxuu ka hadlayaa Jaamac Shabeel ayuu leeyahay hala xidho. Shiikh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo dumar iyo waayeel waxay garan waayeen ayuu Jaamac Shabeel isagaan cidi daran halkaa u mara uu yidhi anigu maxaabiis baan soo eegaya. Bal hadda ilmada reer dhegeysta, labada nin ee ugu sarreeya midna waa Habar Awal, midna waa Habar Jeclo, waa labadiisu ku xigay. Ninkan xasisha maaha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka caynkaas ee 500-ii ee nin ay ka soo yaaceen yaa yidhi anigu maxaabiis baan soo eegaya oo laleeyahay halla xidha, ka warrama. Caqli ummaddaa ma ku hadhay oo ma odhanaysaan caqli bay leeyihiin? Haddaba